Calaykum, kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Caraweelo uga hadalno arrimaha haweenka. Wuxuu idinkaga imaanayaa TV-ga Soomaali Cable, xaruntiisa dhexe uu kuleeyahay Muqdisho. Alaab anigoo Bashir Cabdi idinla socodsiiyo. Toddobaadkan waxaa marti noogu ah Sanaa Aadan Cabdi oo kamid ah gabdhaha ka shaqeeya skin care-ka ama waxyaabaha bedela iscadeyska. Waxaan ku falanqeyn doonaa faa'iidada uu leeyahay skin care-ka iyo sida loogu bedelan karo daawada la isku cadeeyo. Waa kusoo dhaweynayaa Sanaa marka ugu horeyso.
Maasha Allah, wacalaykum asalaam, soo dhawo.
Intaan u gudagelin falanqeynta barnaamijkeena iyo skin care-ka iyo howlaha ugaarka ee dumarka, waa kuma Sanaa, taariikhdaada oo kooban, halkaa ku dhalata, halkaa kusoo barbaarta, waxbarashadaada?
Maasha Allah, ani waxaan ku dhashtay Muqdisho ku dhashtay horta, gaar ahaan waxaan ku dhashtay Wardhiigley, degmada Wardhiigley. Maasha Allah, waxaa kusoo barbaaray Boondheere, degmada Boondheere aad iyo aad ugu soo barbaaray. Waxbarashadeeda iskuul Almanaara dhigi jiray, dhaxa ugu baxay, laakiin markii dambe waxaa ka dhameeyey iskuul oo adult ah, adult ka dhameeyey. Maasha Allah, alxamdulilah. Jaamacad waa isku dayay, sanadka koowaad waa bilaabay, laakiin ii suurtageli weysay inaan sii wado. Alxamdulilah, sideeda kale nolosheeda maasha Allah.
Waa garta, qof iska da-yaraa tahay, taariikhda intaas way ku kooban tahay. Waxaa nooga warbixisaa shaqooyinka ama shaqada aad qabato. Sanaa maxay ka howlgashaa? Horaanta barnaamijka waxaa ku sheegay skin care inaa gabdhaha ka ganacsada kamid tahay.
Yes, horta aniga shaqooyinkeyga asalkayga hore waxaa ahaa jira horta aniga skin care. Dadka waxaa ahaa yani skin care-ka jecel oo daneeya oo zaaidka u daneeya ahaa, maasha Allah. Haddana waxaa isku dayay inaa skin care ka bilaabo muddooyin badan. Marka ani aa kamid noqday yani dadka oo sameeyo iscadeyska, isticmaalo waxyaalaha iscadeyska, dhibaatooyinka ay leeyihiin. Muddo badan kadib marka arkay, waxaa go-aan ku gaaray inaa yani gabdhaha fahansiiyo in la iscadeeyo la ina nolol ahayn, skin care-ka xataa oo muhiim yahay, because maqaarkaada markaa care gareysid, aa ogaatid, waxaa ogaanaysaa yani qiimo uu kugu leeyahay ogaanaysaa, maasha Allah.
Waa gartay, muxuu faa'iido u leeyahay skin care-ka marka kaa taada laga soo tago gabdhaha Soomaaliyeed?
Wax badanuu faa'iido u leeyahay. Horta qofka markuu skin care-ka isticmaalayo, maqaarkiisa yani maqaar ma ahan oo yani damage gaari ma ahan, maqaar nadiif ah waayo. Kow, teeda kale qofka markuu skin care-ka isticmaalayo, qurux, dhalaal iyo wuxuu haystaa naturalkiisa. Faa'iidooyinkaas uu leeyahay skin care-ka.
Waa gartay, muxuu u kala baxaa? Haddii aan kusoo laabano, sharaxaad kooban nagsii, maadaama aad ganacsatada tahay, sida gabdhaha ku daawanayo ee bulshada ah iyo hooyooyinka qudhooda inay ka faa'iideystaan sida u kala baxo, sida loo kala isticmaalo inta aa markaas hadda ka howlgasho.
Markaa ka horgalo skin care-ka faa'iidooyinka uu leeyahay skin care-ka, horta sideeda banaan waxaan ka yani toos waxaa u falaaqeynaya skin care-ka iyo chemicalka, yani dhibaatooyinka ay kala leeyihiin iyo faa'iidooyinka ay kala leeyihiin. Qofka chemicalka markuu isticmaalayo, maqaarkiisa yani waxaa jirto maado la dhahayo melaninka. Qofka haddii melaninka uu ka dhamaado ama maqaarkiisa, yani melaninka waxaa laga wadaa qofka madowgiisa ama midabkiisa. Yani qofka markuu midabkiisa oo isticmaalo chemical ama chemicalkii maqaarkii ee kaa dhamaado, melaninkii, maqaarkaada difaaciisa wuu yaraanaya. Wax walbaana kuu sababaayo yani skinka inuu ku imaado maqaarkaada, sida kansarka oo kale inuu ku imaado maqaarkaada. Marka horta bataatanbo skincare markii la tagane faa'iido weyn ku leedahay, yani ama ku ganacso ama nafs ahaantaada u isticmaal. Faa'iidooyinka uu ku leeyahay waxaa kamid ah yani skincare-ka markaa isticmaalaysa, maqaarkaada mar walba waa saa hor kuugu sheegaba, damage ma lahan, waa maqaar nadiif ah, qurux badan, dhalaalayo. Mar walba dadka waxaa ugu duwan tahay qof waxaa tahay natural haysto. Faa'iidadaas uu leeyahay, chemicalkana dhibaatadaasay leedahay. Soo dhawow.
Maxay u kala baxaan sida markii la joogo daawooyinka laysku cadeeyo? Waa naqaanaa, kareemaa laysku qasaa, waa la mariyaa, lugaha la mariyaa, gacmaha la mariyaa, wejigaa la mariyaa. Skin care-ka badanaa waxaa aragnaa inuu faceka bis yahay oo wejiga loo bis loo isticmaalo. Ma jiraa skin care oo gacmaha iyo lugaha iyo jirka kale ee korka la
Way jiraan, horta way jiraan. Marka runta laga hadlo, way jiraan skin care yani oo loo isticmaalo maqaarka, way jiraan, sida sunscreenka oo kale. Hadda way jirtaa kareemaad jirka loo isticmaalo. Sidoo kale waxaa jira kareemaad jirka loo isticmaalo oo faa'iido leh oo yani sida skin care oo leh. Badanaa horta hadda Muqdisho qaar badan ma yaalaan, laakiin qaar way yaalaan. So anaga inkastoo hadda aan isku dayayn inaa keenno sida faceka wax loogu isticmaalo, ina yani update u noqdo, maqaarkina loo isticmaalo, because dad badana waxaa arkay dhahayaan marka hadda aan skin care-ka ka hadlayo, waxay leeyihiin, "Allah, skin care-ka faceka bas leemiya, Maxaa yacni macquul ah oo korka loo isticmaalaa? Laakiin qofka markuu hadduu rabo maqaarkiisa inuu care gareeyo, qasab maahan yacni inuu isticmaalo waxa wejiga la marinayo. Ana hadda laakiin markaa sameynayo kale skin careka, marmar qaarkood routine iyo waxaas kasoo sameeyaa, soo dhiga barteena oo skin careka, yani barteena oo yani TikTok ahaa. Marka waxaa sameyn kartaa jirkaada markaa marinaysid, wejigaada marka aa marinaysid, gacmahaada inaa sidoo kale aa la marsid sidoo kale waxyaalaha qaarkood oo basiidka ah. Sunscreenka kuusoo haray, wejiga markaa martinid inaa qoorta marisid, inaa dhagaha marisid, inaa gacmaha saas ugu tirtid, intaasaa la sameyn karaa insha Allah. Update-ka.
Haddii af Soomaaliya ku sheegi karto si bulshada u
Kareemka qoraxda insha Allah.
Ragga marka laga soo tago dumarka oo iscadeeyey iyo kuwaan iscadeynin, intaan ragga usoo tallaabin, su-aasheedu waxay tahay ragga iyo dumarka kuwa aanan iscadeeyo iyo kuwa aan iscadeynin iyo qaba ogyahay skin careka ama usoo dhalaaliyo ogyahay?
Yani ma fahmin.
Kuwa iscadeeyo, gabdho waxaa jiraan iscadeynin oo daawo marsanin oo naturalkooda sidee u dhashteen ah, iyo kuwa iscadeeyo markii la taagan yahay skin care in la marsado iyo qaban ogyahay oo uu kusoo binaan bixiyaa.
Dadka aan iscadeynin.
Waa gartay.
Yes, because dadka iscadeeya waxaa laga yaabaa markay skincareka isticmaalaan mugdi inuu geliyo. Dad badan hadda arkaa ani markaa skincareka gadaa ay dhahay skincareka mugdi ayuu igeliye, maxaa ifinayo? Yes, marka qofka haddii uu midabkiisa aslan natural yahay, wax walba hadduu mariyo weli sidiisa le waa, waxba iskama bedelayo. Sometimes dadka oo yani iscadeeyo markay isticmaalaan waxay ku noqdaan mugdi. Dadka qaarkood xasaasiyaday ku qaadaan, maqaarkooda woo dhibaa oo waxay leeyihiin woo i gadguudiyey, woo i huriyey. Wax keenayo because maqaarkooda ku jiro yani chemical ka buuxo, chemicalkii iyo waxaa isqaadanaynin skincarekii, taasaa keenayso.
Waa gartay. Skin careka qudhiisa mararka qaar wax buu caddeeyaa, ma dhihi karaa kiimiga asagan ku laban?
Way horta ma ku labdho, laakiin sometimes qofka inuu dhalaaliyo. So dumarka waxaa la rabaa inay iska dhalaalaan ee qurux badnaada, mar walba way jecel yihiin. Skincareka iscadeys ma laha, laakiin just muxuu leeyahay waxyaalo midabka iftiiniyayo oo kale, maadooyin midabka iftiiniyayana ku jiraan oo qurxinayaan.
Waa gartay. Markii dumarka laga soo tago, kuwa iscadeeyo iyo kuwa iscadeyninba, dumarka xagga noo dhig. Ragga qudhooda ma isticmaali karaan skin careka? Waxaa arkay wiilal badanoo ee bulshada arkaan oo xayeysiiya, waan lagu dacaayadeeyaa.
Yes, dad badan arkayo oo la dhahayo ninkan maxaa la skincareka muxuu isticmaalayaa, yani wax miyaa waa iska fahmi kartaa hadalkeyga. Marka ragga iyo dumarka way isticmaali karaa skincareka, yani wax dhib ma lahan, wax problem ma lahan, maqaarkaada wax dhib ma u keenayo. Dumarka iyo raggaba isku mid uu yahay, way isticmaali karaan.
Kasana ahaa inaad skin careka iibiso oo ganacsato ah ka noqoto, goormee kugu dhalatay? Markaa adiga marsato natiijada aragto ka horaa, mise ganacsiga iyo isla isticmaalka hal mar isku bilowday?
Ani isku hal mar isku bilaabay, inkastoo aniga long time aa joojiyay chemicalka inaa isticmaalo, because yani waxaa u joojiyeen aniga darteeda, caafimaadkayga ahaana u joojiyay, caafimaadkayga ahaana u joojiyay. Kadibna waxaa bilaabay skin careka. So markaa bilaabay shaqadan, anigana hore skin care ka bilaabay, dadka faa'iidooyin ka helay oo yacni ka helay waxyaalo badan aan kamid ahay, maasha Allah.
Dadka iibsanayo uu ku yimaado ma ku qancaan markay adigu ku arkaan?
Markay aniga arkaan way ku qancaan. Sometimes xataa marka aniga yani ani live ahaan aan ku iibiyaa, waa aragtaa umaleynaade ha.
Waa Ah, gabdhaha online ku
Marka haa, gabdhaha online ku adee qaara waxay dhahaan waa fool xun tahay, saanaa tahay, skincareka adigaa saa u taalid, adiga le ma marsatid adaa baahan dada ay dhaha xataa. Marka laakiin saas ay tahay waa ku qanciyaa ana ummadda inuu waxaan fiican yahay, waxaas oo fiicnin. Sometimes dadaa iga diidaan inay yacni keligeed skincareka isticmaalaan, chemical kula isticmaalaan.
Waxaa jiro gabdho yacni aaminsan in kareemka iscadeeska iyo skin careka laysku isticmaali karo.
Yes, dadaa aaminsan. Horta markii si loo fiiriyo, yani qofka hadduu iscadeys isticmaalayo joskiisa iskale, qofka adi wax ma ka bedeli kartid. Laakiin markaa skincareka aa kula isticmaalaysid, inkastoo uusan fiicnayn, markaa runta ka hadla ma fiicno, yani inaa chemical isticmaashid ma fiicno, inaa iska daysidaa ka fiican tahay wax walbo. Laakiin haddii adiga markaas qoftaas ay iyada go'aansato, aniga waxaa kula taliya ana ahaan nafsadeeda, yani waa isticmaalaysaa walba, maqaarkaada care garee si difaac u helo walbo.
Skin careka marka la joogo, keliya wax la marsado miya mise waxaa ku jiro fitamiino?
Fitamiina ku jiro, sida hadda markii uu qofka uu qaleel yaho kale, markuu isticmaalayo waxyaalaha uu isticmaalo badanaa waxaa ku jirta vitamin B5 aa ku jiro, saas waa fitamiinada ku jiro.
Waa gartay.
Iscadeyska ma looga maarmi karaa 100% mise dadaalay u baahanta oo in juhdi la geliyo u baahan?
Yacni horta qofka haddii maqaarkiisa mar chemical ku jiro, marka runta laga hadlo, wuxuu u baahan tahay juhdi inaad gelisid saa ula qabsatid, because adijaa waxaa u baratay miyaarta markaa istaagnaad inaad cad noqotid. Marka way adag tahay inaa ula qabsatid, laakiin juhdi oo kaa rabaa. Haddaa ula qabsatid, maqaarkaada waa qurux badnaana, asagaa qurux badnaana. Marka dambe adigaaba helaayaba whitening dabiici ah oo qurux badan oo dhalaala.
Badanaa waxaa la dhahaa inuu iscadeyska maqaarka dilo gabdhaha maqaarka ka dhintay. Skin careka markay bilaabaan, muddo intee la eg si ay bulshada uga faa'iidaystaan gabdhahaba, muddo intee la eg uu qofku ugu soo noqon karaa jirkiisa sidiisa caadiga ah?
Sideeda banaanba horta iscadeyska maqaarka inay ka baxdo one year ay qaadataa. Qofka haddii long time ay isticmaalaysay, marka koowaad horta 6da bilood ugu horeyso maqaarkaada inuu ku jiraada laga yaabaa, chemicalka si fudud ma ugu baxayo, laakiin muddo hal sano oo kale haddaa joogtid, maqaarkaada nadiif uu noqonaya, laakiin adina aad daacad u noqotid waaye. Qofka inuu daacad u noqdaa ka horeyso wax walbo.
Inaa waqti gelisid.
Inaa waqti gelisid.
Haddii aan kugu tuuro su-aal kaftan ah, iscadeyska gabdhaha gado waxaa lagu dacaayadeeyaa iyo wiilasha gadaba in daawo dhakhtar uusan qorin ee u qoraan gabdhaha.
Yes.
Skin careka ma la dhihi karaa sidaasi la mid ah?
Maya, saas ma ahan.
Hay.
Skin careka badanaa adi xataa ahaan markii haddaa maanta skin careka aa waa raadina aa dhahda ama waa baara ama ogaana markaa dhahda, si walba ay ahaatee skin careka inuu wax caafimaad qabo uu yahay adduun ama inta ha noqoto ama banaanka ha noqoto, mar walba caafimaad waay. Laakiin waxaan markii la dhaho waxawaaye kareemaad lasoo aruuriyey, kareemaad oo yani sida xasaasiyadoo kale hadda bamaatadan la dhahayo doornadoo kale, hadda xasaasiyaddaa lagu daaweeyaa. Saas ay tahayna dadka way isticmaalaan, taasay ku kala duwan yihiin marka.
Waa gartay. Gabdhaha adi ahaan sana ahaan waxaa tiri wax badanaa daawo marsanaaye, xaalad dalka waa la socotaa, gabdhaha waa la socotaa.
Yes.
2025-kaa lasii galooyaa.
Yes.
Maxaa is leedahay gabdhaha 100% ma ka faa'iideysteen skin careka mise weli waxbaa dhiman oo way sii socotaa?
Wallaahi horta maasha Allah, inta ogahay, inta aan ogeyn ma sheegi kari, ma ogtahay, laakiin boqolkiiba haddaa dhaho maanta 40 ama 30 way ka faa'iideynaa isleeyahay, inta kale ma sheegi kari. Laakiin inta waxaa arkaa dadka badanaa inay waxba iska dhaafaan, way rabaan ayaga naftirkooda, laakiin waxay rabaan dadka la baraaruyo, yacni loo sheego faa'iidooyinka uu leeyahay. Haddii waxda qofka oo yacni faa'iidadiisa aa u sheegtid, wuu isbedelaa, qasab waayo.
Online-ka wax ku iibisaa marka ma leedihiin mawaadiic soo diyaarisaan aad bulshada ugu faa'iideysaan in skin careka uu ka faa'iido badan yahay iscadeyska?
Yes, waa usoo diyaarinaa mar walbo. Dhakhtar xataa waa leenahay annaga oo wax walba noo ogaado, wax walba waxaa yani wax walba anaga aa keeno dhakhtaraa noo ogaado, dhaktar tooreesaa leenahay, maasha Allah. Yani wax walba anagoo isku hubinin bulshada ma u keeno. Sidoo kale haddii la dhaho skin care-kane 100%.
Bulshadii oo dhan waxay noqotay wada ganacsato skin care ah.
Yes.
Sidee marka gabadha u baahato in skin care ay isticmaasho, mid ka fiican iyo midka kale sidee ku ogaan kartaa?
Wallaahi horta taas su-aashaas horta mar walbay taagan tahay. Waa arkay xataa aniga, xataa ani ahaan, xataa dadka markaa hadda wax gadaayo waxay leeyihiin waxaan gatay wuxuu igu noqday, waxaan feyga igu noqday, waxaan saan igu noqday. Bulshada wax gadaaya ani yani ani ahaan waxa u diri lahaa hal fariina u diri lahaa dadka markay wax ka gadaayaan, yani qofkan wejigiisu kugu aaminay, korkiisu kugu aaminay, Ilaahay ka suko adigu ku aaminay.
Ganacsatada u diray fariintaas.
Yes, ha. Inay yani wax fiican ay ka gadaan, wax wanaagsan oo yani oo nadiif ah, aanan fake ahayn. Insha Allah.
Waa gartay. Soomaalida badanaa degdega ku jiro. Waxay jecel yihiin wax markay hadda marsadaan inay hore ka cadaadaan, hore ay ku Ma la heli karaa skin care naasiba ama sidee bulshada loogu wacyigeli karaa ama loogu tusaaleyn karaa in waxaan waqti ay qaadanayaan?
inay hore ka fiicnaadaan, hore ka cadaadaan, hore qurux ka noqdaan. Soomaalida hore waxa ugu maamaad mataqaanaa, guri markii la dhisaayo asaaskiisaa la adkeeyaa, sax mano?
Waa gartay.
Wax walbana aa ujeedid mujeedaa asaaskaa la adkeynaya. Markii laga wado waxa waaye yani gurigan inuu juhdi galo, sax? Wax walbana juhdi u baahan yahay. Adiga haddaa rabtid inaad qurux badnaatid, waa inaad juhdi iskelisaa. Marka ani saasaa dhihi lahaa, Soomaalida mar walbo ha sabraan, waxana juhdi ha geliyaan, markaas kabacdi faa'iidada way ogaan karaan.
Waa gartay. Qaar ka mid ah gabdhaha marsado skin care-ka, gabdhahana waa iska seenaa, gabdho badana waxay ka cawadaan saa barnaamij ku dhex sheegtay xasaasiyo inuu wejiga ka guduuda skin care-ka, qaaraa ka cararay, qaaraa lacag badan inta kasoo bixiyay tuuriyeeye.
Tuuriyey, ha.
Bedelkeeda xasaasiyadaasi iyo Inta lagu guda jiro markii iscadeyska la marsanayo, waxaa jiro kareemo uroon ee gaduudka iyo xasaasiyad ila dhaho aa jiraan, laakiin taa bedelkeeda skin careka marka lagu dhex jiro ma la heli kara miyaa kareemo gaduudkaas iyo xasaasiyada gabdhaha ku kicinaya in lagu dabeeyo?
Yes, ana ahaan hadda markaa qofka wax ka gadayo kale waa weydiiyaa, waa la heli karaa, waana jiraa, waana iibinaa kareemaadkaas. Sidoo kale qofka markii oo yani uu dhaho maqaarkeyga saa waaye, waa wareystaa. Some people waxaa jiro oo yani oo dhahayaan like hadda qof oo qaleel oo kale jiro. Dadka qaleel markay yihiin hal barnaamij ay isku qaldaan. Horta mar walba Soomaalida marka aan life ku jiran waa arkay dad maxaa arkay oo qaleel ah oo dry skin ah oo maqaarkooda qaleel ah, waxay ku leeyihiin aniga xasaasiyada ay hayso, ayaga xasaasiyad ma hayso. Marka pointiga meesha yaala waxay tahay maqaarkiyaa qaleel ah. Maqaarka markuu qaleel yahay reactionka uu bixinayo maxay tahay? Inuu kululaado, inuu guduud noqdo. Sometimes qofka hadduu xasaasiyad yahay xataa wuu noqon karaa, laakiin badanaa qofka oo qaleelka iyo waxyaalaha lagu garto waxaa waa inuu maqaarkiisu kululaado, inuu maqaarkiisu gaduuto, sidoo kale inuu maqaarkiisu cuncun ku arko. Anigaa dry skin eh moogtahay, waa sababaha bartaba.
Waa fahmi
Yes. Sidoo kale gabdhaha chemicalka isticmaalaana badanaa markay chemicalka isku dayaan maqaarkooda qaar saliid waayo, horta saliid kama dhamaato iyo, laakiin badanaa chemicalka wuxuu dhameeyaa saliid u dhameeyaa saliid.
Qaleel uu qofka ka dhigaa.
Qofka qaleel uu ka dhigaa. Markaasaa mar waxay sameynaysaa qoftii meelay tegaysaa, dukaanay tegaysaa, skincareka soo gadanaysaa. Badanaana meelaha skincareka lagu gado dadka qaarkood oo dadka si fiican wax uguma sharxaan. Run ahaantii marka runta laga hadlo, si fiican dadka wax uguma sharxaan. Marka qofkii wuu baxaa, meel wax kasoo gadana, wuxuu soo gadanaa kareem uu soo gadanaa oo orax eh iyo kareemaad wejiga, moisturizer iyo waxyaalahaas uu soo gadanaa. Markii wax uu soo gato waxaa laga rabaa qofkii suu isticmaali lahaa ma yaqaan.
In loo sharaxo.
In loo sharxaa loo baahan yahay. Wixii ma fahansan wuu soo qaadanaa, wuu marsanaa. Markii wuxuu marsado dhibaato imaanayso, gaduud inuu noqdo inuu markaas wuxuu ku leeyahay ani skin care waa nacay bas waaye.
Kasare ahaan markaa usoo gudubna ganacsigaaga oo aan online-ka ku ganacsatid, waxaa kamid tahay gabdhaha ka faa'iidaystay online-ka faa'iidada khasaaro isugu jiraa. Faa'iidada ugu weyneed ama waxyaabaha maanta ganacsigaaga bili karo oo online-ka aad ka heshay maxay yihiin?
Wallaahi horta aniga markaa run ahaantii ka hadlo, aniga horta ganacsiga aniga aan ka ganacsado horta wax ani gooni aan u leeyahay ma ahan.
Waa gartay.
Wax aniga fikir aan isku darsanay dad yani aan isku darsanay iyo wixii aniga aan go'aan ku gaarnay inaan horumar ka sameyno waaye.
Dhalinyaraa isla shaqaysataa? Waa gartay.
Ah, yani ani ahaan hadda maanta markii la dhaho shaqada ani aan ka shaqeeyo faa'iidada ugu badan qofaa iska leh, ani iska leeyahay.
Waa gartay.
Yani waa wada shaqeynaa, laakiin dad waxaa nahay go'aankooda uu yahay in horumar wada gaaraan.
Waa gartay, laakiin qofka ugu badan ee online-ka ku jiro?
Qofka online ku jiro wax gado, waxa iibiyo anigu waa.
Bulshada waxaa kala kulantaa saacadaha online-ka ku jirta?
Walaa wax badan dadaa iskeecaayo, dadaa i dhahaan waa madooda, waa foolxun tahay, dadaa waxay dhahaan Allah se u taala la ark, iyadaaba skin care wax ka sheegaysa, ayadaaba u baahanba waxa. Marka waxyaalo badan aa iskala Commentileya i jafaan, ana wax mu arka laga waa la iskala qabsadaa.
Commentileya ku jafaan. Caayadaas bedelkeeda maxaa ku heshaa oo faa'iide eh intaa online-ka ku jirtay, ganacsiga inuu kuusii hormaro, in yacni lagu sii barto, in wax ma lagaa dalbadaa oo markaas ma lagaa iibsadaa?
Waa liga iibsadaa, wax waa liiga dalbadaa, wax waa liiga gataa. Dadaa yacni waxaa ka helay wax badanaa ka helay caayadaas intaa ku jira ani wax badana faa'iidaa ka helay. Waxaa arkay dad badan oo ii aamino oo walaalahey ah, maasha Allah, oo aad ii jecel.
Bulshada isku mid maaha.
Dadka isku mid maahan moogtaa, dad i jecel oo ii aaminsan oo walaalahey ah, xataa haddii wax aan ka gado waxaas hadduu anfici waayo xataa ila share gareeyo, yacni ayaga kalsooni dhigin, yacni kalsoonidooda iga baabi'in. Dad badanaa ka helaa, maasha Allah, faa'iido badanna waa ka helaa, alxamdulilah.
Dadka online-ka kaa gato ee skin care-ka wiilasha ma ku jiraan?
Wiilasha way ku jiraan.
Haddii su-aal kaftan kuugu tuuro, Sanaa xaas miyaa, marwo miyaa, marwooyinka ganacsada miyaa, mise gabdhaha magaalada sida kale eh waaye?
Horta ani marwo maasha Allah, laakiin waxaa ahay single mother ganacsato, alxamdulilah.
Su-aalaheena sii gudagalaynaa. Qiimo ahaan marka iscadeyska laga soo tago, skin care-ka ma ka qaalisan yahay mise wuu ka raqiisan yahay?
Oo qaalisan yahay.
Maxaa sababay?
Waxaa sababa waxay tahay chemicalka waa kareemaad la isku soo aruursado kowde oo la isku dardaro oo lacag laga sameeyo, laakiin kan waxa waaye wax sharciyeysan, wax waxa waaye oo skinka caafimaad u ah. Sometimes fitamiinaa ku jiro, waxyaalo badanaa ku jiro, maadooyin jirka oo yani muhiim u ahaa ku jiro, qofkana qurux siinayo, caafimaadna u ah. So intaas ku kala duwan yihiin.
Waa gartay. Gabagabada barnaamijka kusii siqeynaa. Markaad ku dhaho ka faa'iideyso fursadan oo bulshada shaqada ugu weyn oo maanta bulshada laga wacyigelin lahaa ayaa haysataa.
Bulshada maxaa ka wacyigelin lahayd?
Waxaa ka wacyigelin lahaa dadka u sheegi lahaa inay kiimikaalka iska daayaan kow dheh, inay skincareka ku kalsoonaadaan. Gabdhaha kiimikaalka isticmaalana inay ogaadaan yacni kiimikaalka inay wax faa'iido u lahayn maqaarkooda, aakhirka caafimaad daro oo ka heli doonaan. Sidoo kale inay yacni ku dadaalaan skincareka inay isticmaalaan, because skincareka maalmahooda waxaa laga yaabaa inuu yacni ku dhibo ama maqaarkaada anfici waayo haddii aad tahay qof kiimikaal soo isticmaashay, inuu ku dhibo kadibna aa la qabsatid. Dadka aanay isticmaalin kiimikaalka ayagana waxaa dhihi lahaa kiimikaal ha isku aadina, yacni isku daya inaa isticmaashiin skin care si maqaarkiina lagu qurux badnaa oo noqdo mid caafimaad qabo.
Waxaan intaas waxaa kusoo xasuusta ee badanaa waxaa la dhahaa gabdhaha iscadeyska mariyo, ismarsado ee dembiya ku jirtiin, korkiina fiiqdeen. Skin careka dembi miyaa mise wax dabiici ah?
Skin careka wax dembi ah maaha, wax dabiici ah waa.
Aada kaaga mahadcelinaa sida quruxda badan leh waqtiga aan noo siisay barnaamijka aan nooga qayb qaadatay. Gabdhaha waxaa rajeynaya in talooyinkaaga ay qaateen, sidoo kaleeto skin careka ay ku bedeshtaan daawooyinka, sidoo kale sidaadoo kaleeto ay shaqaystaan insha Allah.
Insha
Aada kaaga mahadcelinaa. Guud ahaan barnaamijka Caraweelo waa naginta, anigoo Bashir Cabdi idinla socodsiinayay. Dhanka kaamirada wuxuu ahaa Iidle, dhanka farsamadan Maxamed. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisi xiga toddobaadka soo socdo, nabadgelyo.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.